Hay'adda TIKA qaybteeda Soomaaliya ayaa deeq ka kooban agab xafiiseed iyo mid waxbarasho soo gaarsiisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Agabkan oo ay keeneen mas'uuliyiin ka socota TIKA ayaa lagu wareejiyey munaasabad ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha sare ee jaamacadda, maamulka, macalimiinta iyo qaar ka mid ah haldoorka hay-adda TIKA iyo si guud shacabka iyo dowladda Turkiga ayaa si guud looga mahad celiyay taageerada ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed iyo doorka qale ay ka qaateen dib u dhiska dalka. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda TIKA iyo qaar ka mid ah boodhka Jaamacadda Bariga Afrika.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waalihi wasaxbihi wamawaalaah wabacdu. Maanta waa maalin Arbacaa, 22-ka bisha Julaay 2020-ka iyo 1-da bisha Dilxija ee mubaaraga ah sanadka 1441-ka. Waxaynu joognaa xaruntii cusbayd ee Jaamacadda Bariga Afrika, magaalada Buuhoodle. Waxaynala jooga guddi inooga yimi, wafdi inooga yimi Xamar oo ka socda hay-adda TIKA ee Turkishka ah. Waxayna laga jooga Ustaad Maxamed Nuur. Waxay munaasabadda aynu maanta isugu nimi ay tahay inay nagu wareejiyaan agab ay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ugu deeqeen hay-adda TIKA. Munaasabaddan waxaa isugu yimi golaha sare ee boardka Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale oo runtii agteenna qaali ka ayaynala joogta oo maanta munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan ku wareejinayaa hadalka wakhtigaa iska kooban Maxamed Nuur oo inagu wareejinaya iyo Sheekh Jaamac Soomaali oo xubnihii sare ee boardka jaamacadda ah oo kelmadda mahadnaqa iyo kala wareegaba inoo dhihi doono. Baaraka Allahu fiikum.
Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda TIKA, khaasatan qeybta u qaabilsan horumarinta Soomaaliya xarunteeda Muqdisho, waxaan wakiil oga ahay hay-adda oo aan codkiisa aan ku hadlayo program coordinatorka Master Khalib Yilmaz oo ah isuduwaha guud ee xafiiska TIKA ee Soomaaliya. Maanta munaasabaddan waxaan u joogaa oo wakiil ugu ahay in aan agab isugu jira, maxaa la dhahay, kombyutaro, printero iyo agab oo training oo caafimaad inaan ku wareejiyo Jaamacadda East Africa qaybteeda Buuhoodle. Marka arrimahaasaan u imid. Kolley guddigan waa ila joogaan oo guddoomiyaha ugu horeeya iyo boardkii jaamacadda. Waajibkeenna wuxuu yahay in aan sii horumarino arrimaha waxbarashada. Mashruucan waa mashruuc dowladda Turkiga ee ugu talagaleen inay ku horumariyaan hay-adaha waxbarashada, khaasatan heer gobol, in kor loo soo qaado yani capacityga jaamacadaha, haddii ay tahay dhanka tayeynta agabka jaamacadda, iyo waxaa kaloo jiro mashaariic kale oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada dadka, maxaa la dhahaye, macalimiinta iyo sidoo kale qeybaheeda kale ee jaamacadda ay leeyihiin, hadday tahay oo xirfadaha kala duwan. Marka aada umahadsantihiin soo dhaweyntiina, aadaan umahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka faraha badan ee uu ina siiyey, islaamnimada uga horeyso. Aaniyan, halkan maanta sida uu guddoomiyaha jaamacadda iyo wakiilka hay-adda TIKA ay sheegeen, waxay munaasabadani ku saabsan tahay qalab hay-adda TIKA ay ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Buuhoodle. Runtii qalabkaas oo baahi weyn jaamacaddu uu qabtay. Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa hay-adda TIKA iyo wakiilkeeda Maxamed Nuur. Waxaanu kale u mahad celinaynaa dalka aan walaalaha nahay iyo shacabka Turkiga iyo madaxweynahooda Tayib Rajib Tayib Erdogan. Maaha runtii sida uu wakiilku sheegay markii ugu horreysay ama maaha ay Soomaaliya wax ugu deeqaan ama ay horumarin ka qayb qaataan. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad Allah subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa maanta anagoo ku sugan magaalada Buuhoodle ayna soo gaarsiiyeen qalab agab ah.
Hay-adda Tika oo hormuudka ka yahay Maxamed Nuur. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay horta aad iyo aad ayaa Subxana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Sida khaasatan waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka Turkiga iyo dowladda Turkigaba iyo madaxweynahooda hogaamiyaha uu ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ku hadlaya codka ama ah xubin ka mid a culimada deegaanka, waxa aan u mahad celinaynaa marka koowaad deeqdan ee naga soo gaadhay hay-adda Tiika. Run ahaantii, wax kasta oo waddanka Soomaaliya la siiyey wuxuu ka dhiganya waxna la siiyey ayaan u qaadanaynaa. Tan maantana la siiyey iyo kuwa meelaha kale ee nalamidka la siiyeyba waa waxtar ka soo jeeda walaalaha Turkiga oo ummadda Soomaaliyana la taray, isku mid buu noo yahay. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.